Wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaataa warkeena habeenimo. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Ruushka oo la sheegay inay aqbashay haatan aqoonsiga Somaliland, Madaxweyne Farmaajo oo si gaara u taageeray tallaabadii uu soo jeediyey Madaxweyne Sheekh Shariif, islamarkaana uu aqbalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Federaalka Soomaaliya saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno militari ay u dirtay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xaaladda deegaankuna waa mid kacsan. Gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe oo ah musharaxa rasmiga ee Koonfur Galbeed ee u wadato Villa Soomaaliya waxa uu ka degay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli la go'aamiyey musharaxnimadiisa maamulka Koonfur Galbeed ee xisbiga GSP. Qodobada iyo qodobo kale daawada warkana ku daawan doonto. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Daawada nagu soo bir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garey, share garey, ula sii wada asxaabtada artayna qaybta faalada nuguraba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Hadi jeerba daawadal, halkan si deg deg ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, warbixinada joogtada kolkay dhacayaan. Adiguna hore kuma janaalkeena si aad u noqoto mid ka mid a daawadayaasha ugu horreeya ee hela xogaha wararkeena.
Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay hadda inay si gaara kaga fikirayso aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale ay aqbashay soo jeedimo ka yimid saaxiibada dhowrka ee dowladda Somaliland, gaar ahaana dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowlado kale oo dhowra, kuwaasi oo hadda si gaara xiriiro kala duwan ula leh dowladda Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa si indhowaanahan si weyn u falaqaynaysa aqoonsiga Somaliland, waxaana la sheegay inay qaadaadhigaysay Jamhuuriyadda Somaliland sidii hadda ay ula cilaaqaadi lahayd, islamarkaana sidoo kale aqoonsigeeda ugu dhawaaqi laheed. Waxay ahayd mid kamid a tallaabooyinka ugu xasaasisan ee miiska saaray iyo sidoo kale mid kamid a guulaha ugu waaweyn ay tirsanayso Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana sidoo kale hadda si weyn loo faaqidaya in dhawaanahan. Saraakiil iyo sidoo kale xubno wargala oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay sheegeen in dowladda Ruushku hadda qorshahaasi si gaara kaga fikirayso, islamarkaana sidoo kale miiska uu saaran yahay. Saddex fursadood ayaa la sheegay in dowladda Somaliland ay kusoo bandhigta gorgortanka heshiiskeeda, islamarkaana sidoo kale ay sheegtay in dowladda Shiinuhu ay ka faa'iideysan doonto haddii waa dowladda Ruushku ay ka faa'iideysan doonto haddii markaasi ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Qodobka koowaad ee Ruushka loo bandhigay ayaa waxa uu yahay markaas in Somaliland ay saldhigyo military sii doonto Ruushka, islamarkaana sidoo kale uu kaga maarmi doono saldhigyadiisa ku yaala gudaha dalka Jabuuti. Arrintaasi oo ah hadda mid fursad cajiiba u ah markii la eego la tartamayaashiisa, gaar ahaana Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha oo si weyn ugula loolamaya damacaan. Arrintaasi ayaa waxay dhalisay sidoo kale inay noqoto mid kamid ah qodobada ugu xasaasisan, islamarkaana sidoo kale miiska ay soo saartay dowladda ee Ruushka loo soo saaray. Qodobka labaad, islamarkaana sidoo kale xasaasiga, ayaa waxay tahay inuu khayraadka dowladda Somaliland si gaara kaga faa'iideysto Ruushku, islamarkaana sidoo kale qayb ka noqdo qorshayaal ballaaran oo la doonaya haatan in looga faa'iideeyo dhinaca iyo sidoo kale dowladda Ruushka, islamarkaana ay doonayso Somaliland inay ku bedelato aqoonsigeeda. Waxaana markaasi ay sheegtay Somaliland in arrintaasi ay muhiim u tahay, islamarkaana sidoo kale miiska ay u saaran tahay hadda in dowladda Shiinaha waa dowladda Ruushka loo bandhigo si ay hadda u aqoonsato. Qodobka saddexaad ayaa la sheegay markaasi in ay tahay arrinta la xiriirta, islamarkaana sidoo kale miiska u saaran in la wadaago xogaha sirdoonka, islamarkaana sidoo kale iskaashiyada militariga, difaaca iyo sidoo kale ganacsigaba markan la ballaariyo, dowladda Ruushkana markaasi loo furo galaangal xoogle. Sidoo kale waxaa jira saddex qodob oo markaasi Somaliland ay tilmaamtay in markaasi Somaliland ay hadda dal ahaan ugu qalanto. Waa qodobka koowaad oo ah xasiloodina deegaanka iyo sidoo kale kala dambeynta shacabka. Waxay noqotay mid ka mid ah qodobada ugu xasaasisan, islamarkaana sidoo kale miiska saaraan. Qodobka labaad, islamarkaana sidoo kale isla miiska lasoo saara, ayaa waxa uu yahay qodobka ku gadaaman ee in dowladda Somaliland markan ay tahay mid kamid ah dowladaha ugu xasaasisan gobolka, islamarkaana sidoo kale ugu dimuqraadisan, ugu xasiloonsan, islamarkaana sidoo kale tallaabooyinka ugu badan qaada. Qodobka saddexaad ayay sheegtay inay tahay inay hadda tahay amase ay kaga horeyso Soomaaliya ayaa waxay tahay markaasi fikradda shacabka Oo ah qodob muhiim ah, islamarkaana sidoo kale shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay aaminsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay dhisaan mowqifka iyo sidoo kale tallaabada ku gadaaman aqoonsi raadinta Somaliland. Somaliland 30 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafo waxay raadinaysa inay hesho aqoonsi rasmi ah, se yeeshee kuma aysan guulaysan. Balse bishii waa sanadkiina weedaaray 2025, bishii ugu dambeysay ee December 26-keeda ayaa dowladda Israel, oo ka mid ah dowladaha ugu awooda badan caalamka, gaar ahaana dowladaha ku hubeysan hubka waxgumooda ama quwadda waxgumaada ee nuclearka, ayaa la sheegay markaasi inay si toosa arrintaasi ugu dhawaaqday. Islamarkaana sidoo kale ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu ayaa shaaciyay inuu aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo war-saxaafada soo saara ayaa taageeray baaqi shalay kasoo yeeray madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo shalay dalbaday in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha, halka dhankiisana Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhaweeyey baaqaasi oo waa la hordhigay odayaasha dhaqanka ee ka qayb gala munaasabadda caleemasaarka ugaaska, amase munaasabadii caleemasaarka ee ugaaska beelweynta Mursade ee Muqdisho ka qabsatay. Farmaajo ayaa xusay in isagu uu codkiisa ku biirinayo in la wada hadlo, islamarkaana sidoo kale doorkooda ay qaataan odayaasha dhaqanka si xal looga gaaro. Waxaan codkayga ku biirinayaa baaqii shalay uu soo jeediyey madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uuna taageeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ay ka hadlayeen madashii caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashe, Ugaas Faracad, oo ahayd madal muujisa baahida ay Soomaalidu u qabto midnimo iyo sidoo kale wada hadal. Baaqa madaxweyneyaasha waxa uu salka ku hayay kaalinta ay duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ee kulmay ama ay ku kulmay caasimada dalka ay ka qaadan karaan xal u helidda ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka jira, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa intaasi kusii daray, islamarkaana raaciyey: Haddaba waxaan sidoo kale halkan baaq uga gudbinayaa duubabka dhaqanka Soomaaliyeed u istaagaan gudashada waajibaadkooda, ayna kaalin muuq leh ka qaataan sidii loo gaari lahaa xal siyaasadeed oo looga badbaado dib u laabasho siyaasadeed iyo dagaal la sokeeye. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ka dalbaday madaxa mucaaradka iyo hogaanka sare ee Villa Soomaaliya si dhaba ula shaqeeyaan odayaasha dhaqanka si looga wada shaqeeyo sii socodka geedi socodka ama geediga dowladhiska Soomaaliya. Waxaan mar kale madaxa siyaasadda dalka, muxaafad iyo sidoo kale mucaaradba ugu baaqayaa inaan odayaasha dhaqanka siino kaalin dhaba oo ay ka qaadan karaan geedi socodka dowladhiska Soomaaliya, bacdama ay iyagu ahaayeen kuwii dhisa hanaankii lagu unkay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, ayuu mar kale yidhi madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markaasi arrintan ka warramayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shala caddeeyay inaysan jirin xaalad sababi karta in dalka uu burburo, balse waxa uu sheegay siyaasaddu inay leedahay isriixriix ayna iska dhammaan doonto, isaga oo soo dhoweeyey in dhaqanku qaato doorkiisa. Dhaqanka Soomaaliyadow, waa joogtaan maanta, waana fursad ee qofkii qaldan gacanta qabta, kan saxanna garab istaaga. Dabkama kacee waa dabkama kacee, looma baahno. Dowladnimadeenna waa kortay, siyaasaddu isjiijiid iyo isriixriix waa leedahay. Annaga kan naga dhexeeyana ama kan naga dhex jiro ma ahan mid burburin, dumin ama sidoo kale balaayo dhacayso. Waa dabeecad, waana dabeecad ay siyaasaddu wadato, wayna hagaagaysaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhacdadan ka jawaabaya, islamarkaana sidoo kale si gaara ugu jawaabayay madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo markaasi sheegay in dowladnimadii Soomaaliya ay haadaan kasii dhacayso, islamarkaana sidoo kale burbur iyo sidoo kale balaayo iyo hoog ay qarka u saaran tahay.
Inta dhimana Ilaahay idinkiis way dhammaystirmaysaa. Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay. Mid annaga noo gaara ma aha. Dadkii boqolaal sano oo boqolaal sano siyaasadda dowladnimadoodu soo dhisneed iyo ama kumanaan sano ay soo dhisneed ayaa weli isjiijiidka uu ka dhex jiraa. Kuwa maxaanku idhahdayey dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo horu maray ayaa isjiijiidku ka dhex jiraa. Annaga ka naga dhex jirana waa kaasoo kale ee mid burburin iyo dumin iyo balaayo muxuu ahay dhacaysa ma aha. Waa dabeecad siyaasaddu ay wadato. Ilaahay idankiis wayna hagaagaysa haddii alla yidhaha. Aad iyo aad ayaan u dadaalaynaa dadkeenna siyaasadda daneeya ama ku dhex jira ama mas-uuliyaddeeda ahaya intaba. Marka siyaasaddu meeshaasay aaday haddii alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa sida halkan hadda looga dhawaajiyey, odayaashu waa yimaadeen, fursad waaye. Fursaddaani meel cidlaa inay ku dayacanta maaha, inay iswarsadaan waaye dhexdooda.
Annaga inayna warsadaan waaye, talada ay leeyihiinna inay bixiyaan waaye, ay yidhaahdeen waddada wuxuu sidaasay ku habboon yihiine waddadaana ha laga leexdo, taana ha la qaado inay yidhaahdaanna way u furan tahay, way leeyihiin. Mas-uuliyiinta ama dadka siyaasadda maanta ku jira, kuwa xil haya iyo kuwa shalay soo haya iyo kuwa berri inay qabtaan raba, intaba isugu jira danaynaya siyaasaddana, in ay qaataan taladaas ay soo jeediyeen odayaasha, ayaguna waa ku qasban yihiin. Mar kale iyo mar kale, anugu war dheer ma raba inaan halkan ka iraahdo. Guud ahaan iyo gaargaar waa u kala kulmi doonaa. Sida loo sheegay, waa fursad inaa intiina meesha aad joogtaan.
Docda kale, daawadal, haddii aan eegno islamarkaana aan barnaamij wareedkeena hadda kusii soconno, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay maanta dowladdu ka dirtay magaalada Muqdisho ayaa gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay horey uga jireen dharaayo ciidan oo iska soo horjeeda. Saraakiisha maanta tega Luuq ayaa waxaa hogaaminayay abaanduulaha guutada 43aad ee Korneel Cismaan Xaaji Axmed, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay ciidamada dowladda ee horey u jooga halkaasi. Ujeedka wafdigan ayaa fulinta qorshaha dowladda, iyagoo durbo bilaabay kulamo ay la qaadanayaan ciidamada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Gedo qaybo ka mid ah ayaa waxaa hore ugu sugnaa ciidamo taageersan ama ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland oo diidan dhaqdhaqaaqa dowladda ee gobolkaasi. Sidoo kale waxaa maamulka hor gobolka degay ciidamadii taabacsanaa Lafta Garan ee isaga baxay agagaarka magaalada Baydhabo. Arrintan ayaa keentay in xiisada laga dareemo, iyadoo laga cabsi qabo in ciidamadani kala duwan ay horseedaan dagaal ka qarxa aagaasi. Loolanka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ayaa sii xoogeysanaya, iyaga oo mar kale u muuqda kuwa ee fooda istari doono marka la eego sida ay wax u socdaan, gaar ahaan dharaayada labada dhinac. Dowladda dhexe ayaa qorsheynaysa in doorashooyin qof iyo coda ay ka qabato degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, halka ay diidan tahay Jubbaland. Muqdisho iyo Kismaayo ayaana muddo dheer waxaa ka dhexeeya khilaaf isku bedela gacankaada, sidoo kalena sababay ee iska hor imaad toosa iyo sidoo kale kacsanaan xoog leh oo ka dhalatay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Docda kale, daawada, haddaan eegno, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaasi oo u tegey ka qaybgalka doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe oo ah musharaxa xisbiga GSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu soo dhaweeyey magaalada, waxaana ka qayb galay soo dhaweyntiisa hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaano, wasiirro iyo sidoo kale shacab. Gudoomiyaha oo hadal siiyey warbaahinta ayaa waxa uu markaasi u mahad celiyey waaxda iyo sidoo kale waa madaxda iyo sidoo kale bulshada soo dhaweeyey, wuxuuna ku baaqay in deegaan la waa in deganaan la muujiyo, lagana wada shaqeeyo amniga iyo sidoo kale inta ay socoto qabanqaabada doorashada. Safarka Aadan Madoobe ee Baydhabo ayaa kusoo beegmaya xilli ay Villa Soomaaliya dadaal xoogan ku bixinayso qaabeynta hogaanka cusub ee Koonfur Galbeed, kadib markii madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen uu xilka ka degay 30-kii Maarso, maalmo kadib markii ciidamada dowladda federaalka waa saacado kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay galeen magaalada Baydhabo. Dhawareedyo siyaasadeed ayaa sheegay in Aadan Madoobe loo diyaarinayo inuu noqdo musharaxa ugu culus ee xilka Koonfur Galbeed, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulkaasina ay u arkaan musharaxa ay dhabarka ku wadato Villa Soomaaliya. Xogta ayaa intaasi kusii daraysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanciyay agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud, oo saaxiib aad ahaana sidoo kale saaxiib aad ugu dhow Xasan Sheekh, inuu tartanka uga haro Aadan Madoobe, iyadoo si kale loo qanciyey. Arrintan ayaa tartanka ka dhigaysa mid aan u muuqan mid furan, gaar ahaana maadaama Baydhabo ay hadda ku jirto marxalad kala guur, waa marxalad kala guur ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay saameyn xoogan ku leedahay. Sida noqotay raraayada ka socda Baydhabo iyo sidoo kale ee hakadka ku jira isku shaandheynta xukuumadda ayaa muujinaya in Villa Soomaaliya ay hadda mudnaanta siinayso xakameynta siyaasadda Koonfur Galbeed, waa siyaasadda Koonfur Galbeed, ka hor inta aysan qaadin tallaabooyin kale oo gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ah. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka hadlay madasha lagu soo dhaweynaya, islamarkaana sidoo kale waxa uu ka yiri kelmadahan kooban.
Koonfur Galbeed oo madaysan, Koonfur Galbeed oo xur eh, Koonfur Galbeed oo qofliin riyaan, Koonfur Galbeed oo heblow siyameeri galowkiliin diidi lingaraan. Ilaahay idin sheegay eed eed aan mahadsantiin. Waliba waaha Ilaahay nii samadiisan ka koytan, Ilaahay nii guulay geeki oo aan gudoomiyaha taxaliin dooradaay 27 hayti soonka miinsuge shacabweynaha Soomaaliyeed aan faraxen hamiiso. Ilaahay tuu Ilaahay ow shacabka Soomaaliyeed wala san ka faraxeen wanaag ay taabayaan ko badan oo ku heer badan Ilaahay waafajiye. Ducadaas wali aaminsanaa Ilaahay inay.
Sidee warata daawada qaybta falaad aragteen nugura muuqaalkana si wada asxaabta boggana soo follow garay. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgalo, nabaadino kulanta amaanaha la.